Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa xarunta gobolka waxa uu kulan isxogwaraysiga kula yeeshay isku-duwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda dhexe u jooga gobolka Gabiley. Kulanka ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayey waxyaabihii qabsoomay sanadkan 2020-ka iyo sidii loo aanbaqaadi lahaa horumarinta bulshada, iyo inuu mas-uul kasta xil iska saaro inuu ka soo baxo waajibaadkiisa shaqo ee uu qaranka ugu adeegayo. Sidoo kale kulanka ayaa isku-duwayaasha kulanka ka soo xaadiray waxay barasaabka uga warbixiyeen howlaha wasaaradooga u hirgalay iyo waxyaabaha ay tiigsanayaan bilooyinka soo socda. Kulankan oo 3 biloodla ah ayaa waxaa lagu dardargelinayaa howlaha qaranka ee ku salaysan horumarinta bulshada. Barasaabkan kulanka soo agaasimay ayaa noqonaya mas-uul joogteeye kulankan si loola socdo dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta qaranka u adeegaya, loona socodsiiyo howlaha shaqo ee mas-uuliyiintan xukuumadda dhexe usoo wakiilatay. Geesta kale, qodobada kulanka lagaga hadlay waxaa ugu weynaa sidii looga taxadiri lahaa xanuunka markii ugu horreysay lagu arkay dalka Shiinaha ee coronavirus. Qaar ka mid a iskuduwayaasha kulanka yimiday ayaa ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay.
Aad waxaan ugu faraxsanahay inaynu shirkan isugu nimaadno maanta, innaga oo dhan isuduwayaashii gobolkan ka talinayey, oo aynu ka warbixinno waxyaalaha inoo qabsoomay iyo waxa aan inoo qabsoomin iyo waxa inoo qorshaysan, inaynu isaga waranno aynu barasaabka hortiisa ka bixinno barnaamijkaasi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Gudoomiye wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadku saddexdii bilo u dambeeyey horumar fiican bay gaadhay, wax badan baa u qabsoomay, alxamdulilah. Imiga waxaa inoo soo qabsoomay sanadkaa cusub laba MCH oo waxa weeyaan la dhammaystiray oo function ah oo maanta shaqaynaya, laba MCH oo iyaguna dhammaaday oo qalabayntii iyo xadhig ka jarkii uu dhiman yahay ayaa markaa inooga soo kordhay saddexdaa bilood. Alxamdulillah, wax ilaa loogu mahadnaqan weeyi.
Wasaarad deegaan ahaan, dhuxulaysigu aafo qaran oo faraha ka baxday oo dadkiina dhib badan ku hayso, ugaadheeniina waa la boobayaa iyadana oo dhib badan baa ka taagan. Waxaanu dhowaan qabanay xabad harimacada iyo xabad guduudana ah. Markaa dadku way soo qaqabanayaan, daryeelkiisa ma garanayaan. Waxaa jirta dhuxushii oo la geynaya Etoobiya, iyaduna culays badan nagu haysa. Marka anagoo ka faa'iidaysana gaadhiga cusub ee wasaaradduna siisay, waxaanu soo qabanay dhowr iyo toban gaadhi. Waxaa jirta oo kale gaadhi halkan imika ku xidhanoo anagu dhuxushuun baanu eriyana, isagoo khamri isagoo ku jira aanu aragnay, oo khamrigii iyo dhuxushiiba imika halkan bay ku wada xidhan yihiin Gabiley. Marka waxaan leenahay kulley mukhaadaraadkana ha la iska ilaaliyo, deegaankana ha la ilaaliyo, insha Allah bidnillahi kariim.
Annagu ka wasaarad howle guud ahaan dhowaan waxaanu soo gabagabeynay shihii master planka ee gobolkan magaalada Gabiley, hadday noqoto magaalada gudaheega iyo kii dibaddaba, oo runtii dowladda hoose ee magaalada Gabiley qeyb aada u weyn ka qaatay, oo aanu aada uga mahad celinno golaha deegaanka uu hogaaminayo maayarka Maxamed Amiin Cumar. Maamulka gobolkana waxaanu uga mahad celinaynaa hawshaa howlaha muddadii aanu wadnay sida joogtaday noola socdeen. Waxaan leenahay isku duubnimo baynu wax ku qabsan karaynaa, waa inaynu soo jeedsanaa horumarinta gobolkeenna.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in kulankani uu muhiimad weyn u leeyahay isku xidhka mas-uuliyiinta dowladda u adeegaya.
Shirkeenani saddex qodob buu runtii daaranaa. Qodobka hore ee laga warbixinaya wasaarad waliba wixii ay runtii ay qaranka u haysay, wixii ay qabatay iyo wixii ka dhinnaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dhinacii nabadgelyada, oo runtii aynu inaguna aynu nahay runtii mas-uuliyiintii ugu qaabilsanaa xukuumadda dhexe, inaynu wixii nabadgelyadeenna caqabad ku noqonaya in aynu runtii iska wacyigelino, iyo waxyaalaha soo kordhana runtii aynu isu sheegno, si aynu runtii isula jaan qaadno oo aynu u wada ogaano waxyaalaha nabadgelyadeenna runtii khatar ku keenaya. Qodob saddexaad baa isna jiray oo aynu runtii doonayno in aynu bulshadeenna ka wacyigelino, oo sida wasaaradda caafimaadku ay mar walba ay uga waramayso xanuunada faafa ee runtii waa waynu arkayna dee waatan dee caalamka imika kusoo kordhay xanuunkan coronavirusku, oo runtii bulsho badan oo caalamka oo dhaqaalo badan iyo aqoon badan iyo xirfad badanba leh uu dhibaato ku hayo. Innagana caalamkaas umaynu ka midnahay. Ilahayna waxaynu ka rajeynaynaa inuu Ilaahay inaga badbaadiyo. Hase ahaatee inaynu bulshadeenna iyo dadkeenna iyo mas-uuliyiinteenna iyo xafiisadeenu joogno iyo ubadkeennaba runtii aynu iyagana ka wacyigelino qaabka dee runtii looga hortegi karo, oo ay wasaaradda caafimaadkuna runtii ay hormood ka tahay.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.